Calaykum asxaabta channelka ku xiran, asxaabtayda say tihiin? Salaan qaaliya hawada idin soo marinaya, waa idin salaamayaa. Maalinta ha idin wacnaato, habeenka ha idin wacnaato, meel kastaa joogtaan idigu salaamaya asxaabta. Hadda channelka cusub tahay, subscribe hoos noo dheh, like and share. Hadda aa nagu soo laabanaysana wacan. Maxaan lahay asxaabta, maanta waxaan rabaa inaan falaqeeyo laba qof oo aad social qofaa ka sheekeynayo, laba kale maahan, waa Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan. As we know, Qamar Suugaani, Ugbaad Aragsan way isqabeen, laba qofoo waxay nagu soo galeen isqabto inay yihiin oo lamaano ah. Kadibna waxaa ka dhexdhacay dagaal, I don't know, waa la isku diray. Gabadhii oo jecelow malaha wiilkan oo wax ku seera sameeyey u dhibaateeyey gabadhii, way qaracantay. As we know that xataa maxaa la heesooyin badanay soo qaaday. It's been 6 5 years gabadha wiilka way iloowi weyday. Calaa kulli xaal, yani idigu badinin hadalka. Let's watch maxaan lahay hees caalami ay u qaaday ee dhehaysa "Orod dunida soo arag". Heesta iyadoo u qaaday, after couple years later ninkan oo adduunyadii waa si sax usoo arkay. Sometimes maxaa lahay qofka hadalkiisa in la saaran yahaa moodaa gabadha hadalkeeda. Sometimes you feel like in la saaran yahay because it's the same eray ay dhahday happened to him. Videogan markaa videoyada idin tuso afirsanana ra'yigay gadaala inaga tusi doonaa. Labadoodana waaniya wadaa inaan waaniyaa rabaa, mainly because that's how I wanted to do this video. I wanted inaa wax u diro erayo waani ah oo walaaltinimo ah. Haddaa taqaana Qamar Suugaani Ugbaad Aragsan, videoga aragtay, please u gudbi, inay wax ka faa'iidaana laga yaabaa.
Codka kor ha loo qaado.
Oh, that's so cute, mashallah. Madaxuu salaaxayaa, that means like a big respect. Waxaa la lahay, if a guy touches your head, gabar haddaad tahay rag, nin rag madax kaa salaaxo, waxaa la dhahay it's a form of respect. Heestasay u qaaday "Ora dunida soo arag" iyo heeso kaloo fara badan oo romantic ee u qaaday. Wiilkan wuu orday isla marka gabadhaa markuu furay. Qisadooda backtrack idin keenayaan. Gabar oo Yurub ka imaado guursaday, reer UK ah, heshiin waayeen, way kala tageen. After that wuxuu sameeyey tolow. After that and after that, couple years later, wuxuu guursaday Rayaan Bajaaj. We all know that what happened. Rayaan Bajaaj way kala tageen, cunuguu dhashay. So clearly heesta gabadha u qaaday wuu arkay what it means. So that means that gabadhan wiilka qalbiga dhowr sanana way ku haysay, iyadana way soo guursatay, caruur bay soo dhashay. So aniga hadda waxaan dhihi lahaa labadan qof iscafiya, meel fadhiistaan, cafe place fadhiistaan, meel public fadhiisataan, mariyo inaa shirki waxa dambi aa galo, meel public ay fadhiisataan, issheekaysataan, aad dhahdaan "Abaayo, iska kii cafi Qamarow, gabadhaan walaashaa Ugbaad Aragsan cafis aa weydiisatid aa kaa codsan lahaa." Aniga Soomaali Barbie ah, ayadana waxaan ka codsan lahaa gabadhaan wiilkan walaalkeed inay iska cafiso. After that hadday labadooda ay damacsan yihiin inay guur xalaal galaan ay isku soo laabtaan, aniga Qamar waxaa ku anin lahaa inuu uu dego, because qofka bini aadanka maxaan lahay credibilitygaaga way dhimataa sometimes. Social media dadka Soomaalida ma oga, laakiin waxaa waayay memorandum, waa memory, waxaa la dhahaa time capsule waaye. It encapsulates all the things that you did will stay in stuck. Maanta hadaa video xataa aad delete gareysaan ama videoyo badan aad samaysid aad delete gareysid, there is somebody who has that time capsule. Time capsule waxaa la wax meel la dhigo, 100 years kadib xataa ugu soo laaban kartid, aa furi kartid, aa fiirin kartid waaye. Wadamadan galbeedka waxay sameeyaan waxyaalaha isla markaa la jecel oo kale aa time capsule laga dhigaa, la xareeyaa.
Let's say maanta waxaan jeclahay qamaarkan oo kaleetay, ama waxaan jeclahay nanac markaas la xayeysiinaa jiro kaleetay, because every season waxyaalaha qaarkood waa laga gudbo. Xataa rinka designkiisa oo kale aan jeclahay, waxaa laga yaabaa 10 sanaad ka bacdi designkaas in la waayo oo designka la soo baxo. Marka waxaa dadka ay sameeyaan galbeedka, meelay geliyaan bahal qalinay dhexgeliyaan oona alaabta haleyneynin, daboolaa lagu daboolaa, dhulka hoostiisa la geliyaa. Markaase waxaa la sameeyaa 30 years, 40 years later aa lasoo qodaa, lasoo bixiyaa. Time capsule waxaasaa lahaa videoyadaas socda adduunkan. Anaga Soomaalidana ma ogin is a time capsule, literally. Wallahi bila ani bay ku sheegaa, wax kasta maanta social media lagu sameeyo will stay and your children will watch, your children children maha dhashay may sii dhalaana way fiirsani doonaan videoyadan aad samaysaan. Qamar maadaama uu weynaanayo, wiil 40 oo ku socdo ama 40-ka uu galo hadduu yahay xataa, I don't know da-diisa uu yahay, ani waxaan ka codsan lahaa inuu uu dago, isdejiyo, at least xataa uu dhaqdo hal gabar dhowr sano. Dhowr sano waxaan ka wadaa more than 5 years, 5 years maximum. Hadaladiisii wixiisana uu dejiyo. Maxaan lahayay, qalbigana wuu ku degayaa walaalo, adna waa degaysaa. Maxaan lahayay, dumarka badan gurguurkoodana waxaa laga qaadaa il badan, af badan, dhibaatooyin badanaa noloshaada adiga ahaan kusoo gaari karto. Dumarada hadda waxaa la dhahay badanaa xataa qaarkood waxay isticmaalaan sixir iyo waxyaalo baas isticmaalaan, xataa ay kugu sameyn karaan, ay kugu dhibaateyn karaan adi ahaan. Marka waa iga codsiina degtid, at least xataa bachelor ahow haddaa rabtid, laakiin waxaa ku dhilahaa ma iska guurto gabadhaan oo kaleto. Wax ka fiican gabadhaan Baba Aragsan waa gabar shaqaysato, waa gabar aad very beautiful ah, waa gabar aad iyo aad wiilkan u jecel. The only problem anaan ku arkay Baba Aragsan, iyadana aa dhilahay iska ilaali, waxaa waaye fudeedka. She way fudda gabadhaan. In all honesty, Ogaaday hadda aragtid videogan iga xumaana walaal, I'm so sorry, but yara yara deji adna, act deganaan wax kasto. Haddaa Qamarna aad aa u jeceshahayna, jeceelka qaarkood waaba sida suun oo kale Cilmi Boodhariya qabri u galay. So waxaa ku dhihi lahaa dadka kaa weyn la tasho, noloshaada la tasho, maskaxdaada la tasho. Intaa maalin meel fadhiisatid, hadduu Qamar ku qalmaa isku qalantaan, uu ku baahan yahay, give him a second chance. Dhib ma lahan, Ilaaha markasta wuna cafiyaa, waa ogtahay, adna bini aadan hata iska cafi, give him a second chance aa ku dhihi lahaa haddaa is rabtaan. Haddii kaleetana adna meel deg walaalo, isdeji, guryar oo hadda caruur baa leeda, hooyaa noqotay, raadso qof maskaxda kuu dejiyo, maan kuu dejiyo, lacagtaada kula raaxaysan kartid, noloshaana kula raaxaysan kartid. Halaasaa idiin soo gudbinayaa asxaabta. Haddaa videoyadeeda ka heshayn, subscribe hoosii dhaha, like and share. Waxaa idin dhaafaa sidaas iyo nabadgelyo, kheyraa idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum, bye.